Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 1234 wa can Abi Umayata Almakhzuumiyi, Abi Umaya waxaa laga soo wariyey oo markaa reer Bani Makhzuum loo tiiriyey, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bilisin, tuug baa loo keenay, bilisin tuug ayaa loo keenay, tuuggaasoo qad ictarafa markaa qirtay, yacni tuugadii ictiraafan qirasho qirtay, walam yuujad macahu mataacun, wax alaabana markaa la jidhkiisa aan laga helin, oo wax markaa alaabtiyana lagama helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa ikhaaluka saraqta, u malayn maayo inaad wax xadday, yacni maa ikhaaluka kuu malayn maayo, saraqta inaad wax xadday kuu malayn maayo. Qaala wuxuu yidhi: balaa haa, waan xaday buu idhi. Ninkii baa yidhi: waan xaday. Faacaadahu calayhi maratayni aw halaaa, markaasuu nebigu wuxuu ku celiyey laba goor ama saddex ayuu ku celiyey, yacni kuu malayn maayo inaad wax xadday, sidaas iyadaa buu ku celiyey. Markaasuu mar walba qiranayey. Fa amara bihi, markaasaa nebigu amray sala allahu alayhi wasalam, yacni ay biqatcihi, goynta la goynayo ayuu amray, oo faqutica, markaasaa la gooyey gacantii. Wa jii'a bihi, markaasaa la keenay. Fa qaala wuxuu yidhi, nebigii baa haddana lagu soo celiyo loo keenay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yani astakfir illaaha, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tub ilayhi, xaggiisa u toobadkee. Fa qaala wuxuu yidhi: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, ilaahay waa dembi dhaaf weydiisanayaa waana u toobad keenaya ayuu ninku yidhi. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal. Halaatan, saddex goor buu nebigu caynkaa yidhi, ilahu ka toobad aqbal, ilahay oo ka toobad aqbal. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey xadiiska soo saaray. Walafdu lahu, lafdigu Abu Daawuud buu u sugnaaday. Wa Axmedu, Axmed baa soo wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i, wa rijaaluhu hiqaatun. Xadiiska markaa ragga soo wariyeyna waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay wey, rag lagu kalsoon yahay weeyaan. Culamada qaarkood waxay ka hadleen yani xadiiska markaysaa markaa nin sanadkiisa ku jira, oo waxay yidhahdeen raggu hiqaad maahe, nin majhuula ayaa markaa ku jira bay yidhahdeen, nin majhuula baa ku jira ayay markaa yidhaahdeen. Culamada qaar oo se quweeyey waa jiraan. Ibnu Sakan waxaa laga soo yani sheegay inuu sunankiisa markaysaga uu sixaaxa ku magacaabay inuu ku soo arooriyey, wa kadalika Ibnulqataanna inuu markaa xadiiska saxiixiyey baa laga soo sheegay. Yacni culamo badan baa se daciifisay oo Khataabi iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Mundiri iyo Ibnu Mulaqin iyo yacni Albani iyo intuba waa daciifiyeen. Waxaana yidhahdeen xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira majhuul baa ku jiro, ninka Abulmundir la yidhaahdo oo majhuulah ayaa xadiiska sanadkiisa ku jira. Ibnu Xajarna waxa weeye tanaaqud ayuu sameeyeyo, yacni halkanna wuxuu yidhi ragga marka yani xadiiska soo wariyey waa siqaad buu ku yidhi. Yacni ninka Abumundir markuu kaga warramayey taqriibka kitaabkiisa la yidhahdana wuxuu ku yidhi ninkaas waa maqbuul. Maqbuulna istilaaxaan wuxuu uga jeedaa ay maqbuulun xaysu yutaabac wa ilaa falayinu alxadiis, siduu muqadimadaba ku sheegay, muqadimada taqriibkaba siduu ku sheegay. Maqbuul xadiisku wuxuu yahay yacni hadduu mutaabaco kale helo, ariiq kale oo raacaya hadduu helo, xaaladdaasuu maqbuul yahay. Wa ilaa falayinu alxadiis, haddii aanu markaysaa markaa yacni aanu ariiq kale helin, yacni waxa uu yahay yacni xadiiskiisu markaysaga waa daciif. Xadiiska 1235, wa akhrajahu alxaakimu, xaakimu xadiiska waa soo saaray min xadiisi Abi Hurayrata, xadiiska Abi Hurayre isagoo ka mida ayuu xaakim soo wariyey. Fasaaqahu, waa markaa soo arooriyey xadiiska, bimacnaahu, macnihiisuu ku soo arooriyey, oo wa qaala fiihi wuxuu yidhi: idhabuu bihi, yacni kaxeeya oo faqtacuuhu, markaysagaa gooya, uma axsimuuhu, dabeedna markaysaga markaa dhiig joojin u sameeya. Dhiig joojin, xasmigu waxa weeye waa in dhiigga markaa la joojiyo. Habkay dhiigga ku joojin jireenna waxay ahayd yacni saliid baa markaa la kulayn jiray, saliid aad u kulul oo waxa weeye karaysa ayaa gacantii marka la jaro ayaa sidaa loogu gelin jiray, sidaa loogu gelin jiray. Dabeedna markaasaa shururuqa isku odhan jirtay oo xididadii ay isqabsan jireen afkoodii, dhiig dambe kama iman jirin. Waxaana dhiig joojinta loogu samaynaya dee waxa weeye haddii sidaa loo daayo waa dhiig baxaya, dabeedna waa u dhimanaya. Marka ruuxana waxaa la yidhi gacanta ha la gooye, ha la dilo lama odhan, ha la dilo lama odhan. Marka xasmiga sidaa loo samaynaya waa sidaas, laakiin hab kale oo kii hore ka fudud oo dhiig joojina haddii la helana waa loo joojinaya, yacni sidaas yadaa wey. Wa akhrajahu Albazaaru, Bazaar baa xadiiska soo wariyay aydan lagu noqoy. Wa qaala wuxuu uhi: laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisa wax ba'siyi kuma sugna ayuu Bazaar yidhi. Bazaar saas yadaa buu yidhi xadiiska, laakiin markaa dacfi baa ku sugan, waana xadiisku waa macluul. Cilladiisana waxaa ishaaray Daara Qudni ayaa ishaaray, oo waxa uu ku ishaaray maadaama uu yidhi marka waxa weeye cid ka siqanimo badan baa u soo warisay mursal, oo Sufyaan Athawri baa xadiisku isagoo mursala soo wariyey. Yacni waxa markaa laga qaadanayaa in waxa weeye xadiisku uu yahay macluul inuu yahay. Ninka rafciyeyna waxa weeye yacni nin markaa Yacni xifdigiisa hiqa ha ahaado, laakiin xoogaa markaysagaa khata' iyo ku sugan yihiinoo waqtiyada qaar wax ku khata'a, axaadiista waqtiyada qaar ku gefa, oo waa Daawurdi, Daawurdi weeyi. Markaa Thawri oo ka siqanimo badan ayaa markaysaga xadiiska irsaal u soo wariyey. Marka maadaama markaysa waxaa ninka xadiiska wasliyey uu yahay nin waqtiyada qaarkood khata'a, waxaa la odhanayaa tani akhtaadiisii bay ka mid tahay baa la odhanaya, khata'yadiisii ayay ka mid tahay ayaa la odhanaya. Xadiiskuna waxa uu noqonayaa daciif ayuu markaa noqonaya. Laakiin calaa kulli xaal xukum ahaan xukumku waa sidaas, oo in gacanta marka la gooyo yacni xasmi loo samaynayo oo waxa weeye dhiigga loo joojinayo, sidaas weeye. Axaadiis kale oo tilmaamaysa in dhiigga la joojinayaana waa jirta. Xadiiska 1236 oo can Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yihi: laa yuqaramu asaariqu, yacni laguma qaan xukmiyo assaariqu tuugga. Laa yaqramu iyo laa yuqaramu labadaba loo dabdiyey. Laa yuqaramu haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa laguma qaan xukminayo, oo yacni markaa wixii uu xaday qaanteedii iska bixi yacni lama odhanayo. Laa yaqramu haddii la yidhahdana ma qaandhabayay noqonaysaa, ma qaandhabayo, harima yaqramu ma qaandhabayo ayay markaa noqonaysaa. Assaariqu tuuggii idaa uqiima calayhi alxaddu, haddii xadka laga oogo. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa soo wariyey, wabayana wuxuu caddeeyey annahu munqaticun, xadiisku inuu munqatic yahay. Wa qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim waxa uu yidhi huwa munkar, xadiiskani munkar weeye ayuu markaa u yidhi. Abu Xaatimna sidaas yada ah ayuu markaa u yidhi. Marka waxa weeye xadiiskan culamo badan baa markaysa markaa yacni daciifiyey, waxaana isu galay markaa inqitaac iyo nakaaro ayaa labaduba markaa isu raaceen. Nin marka la yidhahdo Musawar ibnu Ibraahim oo sanadka xadiiska ku jiro Cabdiraxmaan ibni Cawf ka warinaya, ninkaasi marka Cabdiraxmaan ibni Cawf ma soo gaadhin ayay markaa yidhaahdeen culamo badan oo Nasaa'i ka mid yahay, oo yacni markaa uu ka mid yahay Daara Qudni ka mid yahay, Bazaar ka mid yahay, Tabraani ka mid yahay, Abu Xaatim ka mid yahay, yacni dhammaantood waxa weeye sidaas iyadaa bay yidhaahdeen. Weliba nakaarana xadiiska waa ku xukumeen, nakaarana waa ku xukumeen. Ibnu Cabdilbar iyo Bayhaqi, yacni waxa weye Albani, dhammaantood xadiiska markaysaga waa daciifiyeen. Markaa sidaas aawoodee xadiiskan waa xadiis daciifa weeye, xadiis daciifa yacni weeyaan xadiiskani. Muqtadaha xadiisku uu sheegayo yacni waxa qaatay markaysaga Abu Xaniifa ayaa qaatay, oo waxa markaa uu yidhi yacni tuuggu markaa xadka laga jaro oo xadkii lagu fuliyo, yacni wax markaa xoolihii markaa lama odhanayo bixi, xoolihii uu xaday ma qaandhabayo, oo la ysugu dari maayo xadkii in laga jaro gacantiisa la gooyo iyo in markaa gashigii xoolaha la yidhahdo bixi, labadaa la ysu raacin maayo. Sidaasuu marka Abu Xaniifa yidhi. Laakiin qowlkaasi calaa kulli xaal waa daciif, waayo xadiiska marka uu ku dhisan yahay maadaama uu daciif yahay, maa buniya calaa daciifin fa huwa daciif, wixii daciif lagu dhisay isaguna daciif weeyi. Marka waxa weeye waxaana khilaafsan xadiis saxiixa, waana xadiiska soo socda. Xadiiska 1237 oo can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Camar ilahay raalliha ka aada isagiiyo aabbihiiba, can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey annahu su'ila in la weydiiyey can itamri almucallaqi, yacni timirta waxa weeye markaa laalaada ee bimacnaa geedka ku taalla ee geedkii ka laalaada in markaa la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam, oo faqaala uu yidhi: man asaaba bifiihi, kii afkiisa markaysaga wax uga cunay, afkiisa ku haleela, bimacnaa afkiisa wax uga cuna, oo min dii xaajatin mid baahan ahaadoo gaajoonaya ahaaday, ruuxii gaajoonaya afkiisa wax uga cuna, hayra mutakhidin khubnatan, isagaan ka yeelanayn wuxuu faraqa markaysagaa ku xidho oo uu markaa marada dacalkeeda ku xidho ama jeebabka ku gurto oo ku qarsado, isagaan taa ka yeelanaynin oo wuxuu ka sahay qaadanayaa aynay jirin oo uu markaa waxa weeye qarsanaya ama markaa marada dacalkeeda ku xidhanaya, falaa shaya calayhi, wax markaa waxba ma saara, waxba ruuxa ma saara. Mar hadduu gaajoonayay afkiisana wuxuu wax uga cunay ay tahay beerta, yacni marka waxa weeye midhahana aan la jarin oo geedka ay saaran yihiin, waxa uu markaa ka qaatay oo markaa yacni uu yacni kaga xidhay maradana aanu jirin ama jeebabka ku gurtayna aanu jirin, yacni waxa weeye waxba ma saara, waxba ma saara. Marka taas inay mubaax tahay oo bannaan tahay ayaa laga qaadanaya qofkii xaaja ku kallifto. Waman kharaja bishayin minhu, kii markaysaga waxaad markaa la baxa bishayin wax markaysagaa minhu yacni markaa ka mida timirta markaa ka mid ah, fa calayhi algharaamatu, yacni qaan baa saaran uu iska bixiyo markaa wuxuu qaatay, qaan waxa uu iska bixiyo ayaa saaran, iyo walcuquubatu ciqaab baa saaran, ciqaab ayaa markaa saaran. Ciqaabtaasna waa tacsiir baa looga jeedaa. Waman kharaja bishayin kii wax la baxa minhu markaysagaa timirta ka mida bacda an yu'wiyahu, markuu yacni hooyo dabadeed aljariinu, yacni meeshii waxa weeye markaa timirta lagu qallajin jiray, jariin waxaa la yidhahdaa yacni meesha timirta markaysaa markaa la soo guro Yacni la dhigo ee loo yaro daayo markaa si ay ugu yaro gaawido. Yacni halkaasaa waxaa la yidhahdaa jariin baa la yidhahdaa. Bacda an yu'uuyahu markuu waxa weeye hooyo dabadeed aljariinu, yacni meeshii timirta markaa la dhigi jiray ee lagu wadhi jiray, fa balaqa uu gaadho wuxuu qaatay thamana almijanni, yacni gaashaankii markaa lacagtiisa uu gaadho. Gaashaankii markaysaga markaa yacni xadiiska uu tilmaamayay in gacanta lagu gooyey nin gaashaan 3 dirham u dhigma, gaashaankaa lacagtiisana uu gaadho, yacni waxa uu qaatay, fa calayhi alqatcu, waxaa saaran markaysagaa in yacni gacanta la gooyo ayaa saaran, yacni gacanta in la gooyo ayaa saaran. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wannasaa'iyu, Nasaa'i baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Marka xadiiskani waa xadiis xasana weeye. Culamada qaar oo tasxiixinaya waa jiraan, laakiin sida markaysaga Camr ibnu Shucayb, yacni can abiihi can jaddi, waxa markaa lagu soo wariyo, culamada badankoodu waxay maraan inuu markaysaga uu yahay, yacni markaa inuu xasanulxadiis uu yahay oo xadiiskiisu xasan yahay. Sidaas iyada abay culamada badankoodu ay maraan oo culamada muxaqiqiinta agtooda markaa ka sugnaatay. Culamo badan baana xadiiska quweeyey. Waxaa ka mid a Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi qudhiis waa u taqriiriyey, Tirmidi xadiiska waa taxsiiniyey. Isagu Tirmidi waxa uu soo wariyey xadiiska qadarka hore oo keliya, man asaaba bifiihi min dii xaajatin hayra muttakhidin khubnatan falaa shaya calayhi, qadarkaasuu soo wariyey waana taxsiiniyey xadiiska. Ibnuljaruud baa isaguna saxiixiyey xadiiska, Ibnu Mulaqin ayaa markaa taxsiiniyey, yacni Badrulmuniirka. Albani ayaa isaguna taxsiiniyey, Irwaa'u lghaliilka ayuu ku taxsiiniyey, Irwaa'u lghaliilka ayuu ku taxsiiniyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis xasana weeye, xadiis xasana. Xasankuna waxa weye waa saalixun lilixtijaaj, in la xujaysto markaysaga wuxuu u yahay mid munaasib u ah markaa weeye, in la xujaysto munaasib ayuu marka u yahay. Riwaayaadka qaarkood waxay yacni faahfaahinayaan kharaamada ama qaanta markaysaga markaa lagu leeyahay qadarka ay tahay. Oo xadiisku waxa uu tilmaamayaa markaysaga riwaayaadka qaarkood fa calayhi gharaamatu mithlayhi, yacni marka waxa weeye wuxuu qaatay labanlaabkeed oo gashiya ayaa lagu leeyahay oo saaran oo u bixinaya. Waalcuquubatu yacni ciqaab, yacni marka riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin wajaldaatu nakaali, iyo waxa weeye garaacyo ciqaab ah, waa kii waxa weeye aan markaa maalka maxruus kama qaadan, tacziir weeye ciqaabtaas. Ciqaabtaa waxaa looga jeedaa edbin. Marka waxa weeye jeedallo markaa ah edbin looga jeedo, yacni marka ayaa lagu dhufanaya oo lagu ciqaabaya. Waatay culamada qaarkood yacni mas'alada caynkaasa qaacide ahaan bay ka qaateen, sida markaysagaa Xanaabiladoo kale, yacni qaacide ahaan ayay ka qaateen. Ibnu Rajab Alxambalina waxa uu ku soo aroorinayaa qawaaciddiisa oo waxa uu odhanayaa kii waxa weeye yacni qatci ku waajibay gacanta in la gooyo, laakiin gacangoyntii uga baaqatay maanic meesha yaalla daraaddeed ay uga baaqatay, yacni waxa saaran markaysagaa inuu qaandhow, yacni labanlaab inuu ku qaandhabo xoolihii uu qaatay, labanlaab inuu ku qaandhabo ayaa markaa saaran. Yacni markaa sidaas iyadaa waxay ka dhigeen qaacide ahaan ba ay markaysa waxay ka dhigteen. Yacni Ibnu Cuthaymiinna markaa manduumadiisa Alqawaacid Adahabiya isaguna waa ku sheegay, yani nadmigiisa waa ku keenayaa mas'alada noocaas, oo waxa uu odhanayaa: wadaacif algurma calaa man habatat calayhi cuquubatun uma saqadat limaanicin ka saariqin min gayri ma muxarazin waman lidaalin katama. Waxa uu odhanayaa yacni markaa qaanta waa in lagu labanlaabaa, labanlaab waa in looga dhigaa ciddii ciqaabi markaa ay ku waajibto oo ciqaabtii ay uga baaqato maanic meesha yaalla daraaddeed ciqaabtii ay uga baaqato, kaas waxaad samaysaan ku labanlaab, yacni markaa qaandhowga markaa uu shayga qaandhabayo labanlaab kaga dhig, maanic daraaddeedna ay uga baaqato. Sida waxa weeye maalkii markaa yacni tuugu xaday ee laakiin markaa xirzi, yacni maal maxruus aanu ahaynoo xirzulmisli wax ku xafidan ma ahayn, oo meesha markaa isagoo kale lagu ilaasho, yacni mid lagu ilaashay ma aha, yacni kaas oo kale yacni waxaad ku markaa yacni labanlaabtaa yacni qaandhowga. Qaacida ahaan bay markaa ka dhigteen. Markaa culamada qaarkood baa sidaas yadaa u qaatay, laakiin jamaahiirtu may qaadan. Laakiin qowlka raajixi waa sida markaa xadiisku sheegayo, waayo xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam hadduu asaxo, yacni markaa isaga ayaa markaa ugu habboon. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa yacni ruuxii haddii waxa weeye maalkii xirsi hadduu markaa maxruus yahay oo markaa meel lagu xafido oo marka isaga markaa isagoo kale lagu xafido markaa la dhigo oo uu ku xafidan yahay, yacni ruuxii markaa qaataa markaas waxa weeye gacanta in la goynayo, maalkuna nisaabkii uu gaadho, khufyana uu u qaato, yacni waxaa markaa la goynayaa gacantiibaa marka isagaa la jaraya. Marka tanna waxaa laga daliishadaa bacda an yu'uyahu ljariinu in markaa sariqadu xirzi ay u baahantaho maalku inuu maxruus yahay, oo haddaanu xirzi ahayn ee uu bannaanka iska yaallo, yacni waxa weeye markaa gacan laguma jarayo, gacan laguma jarayo, laakiin waxa weeye dee ciqaab waa mutaysan karaa.
Oo tacziir oo kale waa lagu samayn karaa, tacziir oo kale waa lagu samayn karaa. Weliba riwaayada waa soo koobay, yacni fabalaga samana almijanni facalayhi alqatcu yacni waalgharaamatu, yacni gharaamada iyo qatcigaa laysu raacinaya. Xoolihiina waa qaandhabayaa, gacantiina markaysaga waa la goynaya, waayo gacantan goynta la goynaya waa xaddullah, waa xadkii ilaahay oo waa xaq ilaahay leeyahay wey. Yacni xoolahana markaysaga waa xaqii markaa makhluuqu lahaa, waa loo celinaya. Marka waxa weeye xadkii ilaahay oofinta laga oofiyaana xaqii makhluuqu uu lahaa markaa kama ridayso, xaqii makhluuqu uu lahaa kama ridayso. Marka gacantoo la gooyo iyo marka xoolihii uu qaandhabo, labadaasaa la ysugu daraya, labadaas ayaa la ysugu darayaa. Marka qowlka raajix ee jamaahiir ahlicilmi ku tageen waa sidaas yadaa weeye, waa sidaas weeye. Kan hore markaysa waxa yacni geedka ka gurtay markaa dabeedna qaatay, waxa isaga gacanta loo goyn waayey maalku maxruus baanu ahayn bay culammadu yidhahdeen, xirsi baanu ku jirno, maal xafidan ayaanu ahayn. Marka sidaas aawadeed ayaa gacanta loo jari waayey. Laakiin waxa weeye tacziir baa laysu raacinayaa iyo qaandhow labanlaaba, labadaasaa la ysugu daraya, labadaas ayaa la ysugu daraya. Xadiiska 1238 wa can Safwaan ibni Umayata, Safwaan ibnu Umaya waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala lahu wuxuu ku yidhi markaa Safwaan wuxuu ku yidhi lamaa amara markuu markaa nebigu amray sala allahu alayh wasalam biqatci aladii kii markaa in la gooyo gacanta saraqa markaa xaday ridaa'ahu, yacni go'i markaa Safwaan xaday, oo fa shafaca markaa uu shafeeco qaaday markaa fiihi, yacni markaa sha'nigiisa uu ka shafeeco qaaday Safwaan, oo uu yidhi markaa ma yacni go' yar ama maro yar oo dhowr dirhama miyaad gacanta ku goynaysaa, isagoo u tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu iska daayo, yacni u tilmaamaya shafeeco qaad sidaasoo inuu iska daayo markaa tilmaamaya ayuu markaa nebigu markaa ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhi sala allahu alayhi wasalam, hallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bihi, taasi may ahaato cafintaad leedahay waan cafiyey, may ahaato intaanad markaa ii keenin, intaanad ii keenin maad sidaa yeeshi. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan ayaa soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnuljaaruud, Ibnuljaaruud xadiiska waa saxiixiyey, walxaakimu xaakimna waa saxiixiyey. Muxaqiqu waxa uu tacqiibinayaa yacni halka uu yidhi waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ayuu wuxuu leeyahay waa ismoodsiiyey Xaafid Ibnu Xajare, Tirmidi xadiiskama soo warin, afarta asxaabu sunan saddex aan baa soo wariyey, mid baan soo warinoo Tirmidi ma soo warin. Sidaas yada ah ayuu waxa weeye ku tacqiibiyey. Xadiiskanna waxa weeye culammada qaarkood ayaa markaa quweeyey, inkastoo Cabdulxaq Alishbiili xadiiska uu daciifiyey, haddana markaa culamada qaarkood baa markaysaga markaa xadiiska quweeyey oo yacni xoogaa ikhtilaaf baa xadiiska ku sugan, sidaas aawadeed buu u daciifiyey. Laakiin culamada qaarkood xadiiska waa saxiixiyeen, Ibnu Jaaruud baa ka mida, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, Dahabi laftiisu waa ku raacay oo waa u taqriiriyey, Ibnu Mulaqin baa isaguna Badrulmuniirka ayuu ku saxiixiyey, yacni Albani baa isaguna Irwaa'u Lghaliilka ayuu xadiiska ku saxiixiyey. Marka xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis saxiixa weeye. Xadiis kale waxa uu tilmaamaya tacaafawu alxuduuda fiima baynakum, tacaafawu alxuduuda fiima baynakum famaa balaganii min xaddin faqad wajab. Xuduuddu intay dhexdiinna yihiin iscafiya, laakiin wixii xade aniga isoo gaadhaa yacni waajib weeye in markaa laga jaraa. Xadiiskaasina saxiix markaa weeye, waa xadiis saxiixa, Albani laftiisuna waa quweeye. Marka waxa weeye xadiiskan iyo xadiiskaasina xagga macnaha waa iska waafaqayaan. Marka wuxuu tilmaamayaa Safwaan ibnu Umaya, yacni qisay horta lahayd. Qisadu waxay ahayd Safwaan ibnu Umaya oo masaajidka hurda oo go'iisa barkan ayaa nin tuugi soo cararay, go'ii buu si yaroo tartiiba uga siibay, dabeedna markaysaga waa la baxay. Calaa kulli xaal waa ogaaday, yacni cid u sheegtayba, dabeed ninkiibuu soo qabtay isagoo wada ayuu nebiga u keenay sala allahu alayh wasalam. Nebigu markuu doonay gacantii inuu gooyo ayuu ka naxay Safwaan. Markaasuu yaa rasuulallaahi, ma markaa mara yar baad ku goynaysaayoo 30 dirhama miyaad gacantiisa dhan ku jaraysaa? Marka waxa weeye inuu leeyahay waa iska daayey, waa cafiyey ayaa hadalkii markaa u ekaaday. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, haddaad cafiyeyso maxaad intaanad ii keenin aad u cafin weyda u sii dayn weyday? Marka waxa weeye inta aanu xadku gaadhin, imaamka aanu gaadhin oo aan la gaadhsiinin, yacni waxa weeye dadku dhexdooda waa cafin karaan, dembina kuma qabaan, waana isaga shafeeco qaadi karaan oo waa odhan karaan waa niyo iska sii daa, waxba markaysa markaa yacni markaa ha u sababin gacanta in la gooyo iyo caynkaa markaa waxba ha u sababine, iska sii daana waa odhan karaano dhexdooda waa isaga shafeeco qaadi karaan, oo mid baa markaa dalbi kara in la sii daayo ama la iska dhaafo, yacni oo la iska asturo, yacni waxa weeye xadka ama sariqa ha ahaado ama xuduudda kale ha ahaado.
Waayo xadiis kale wuxuu sheegaya tacaafau alxuduuda fiima baynakum famaa balaganii min xaddin faqad wajab. Laakiin mar hadduu imaamka soo gaadho in la baajiyaa ma bannaana. Hadduu imaamku xataa baajiyo uu ka dhaafo, marka wuxuu ku noqonaya markaysaga caasi, mid dembaabay uu ku noqonaya, mid dembaabay uu ku noqonaya. Ka ka ergeynaya, ka shafeeco qaadayaan, isaguna wuxuu noqonaya markaysaga mid caasi oo isaguna dembaabay, oo xuduudda ilahay in laga shafeeco qaada markaysaga ma bannaana. Waxay noqonaysaa icaano markaa dembiga la isku caawinayo. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxay noqonaysaa shafaaca sayi'a. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Marka waxa weye waa shafaaca sayi'a, waana muxaram oo ma bannaana in imaamka looga ergeeyo oo markaa laga dalbo inuu xadkaa baajiyo aanu ka oogin. Taasi waxay tahay mid xaaraan aan bannaanayn. Xadiiskii horena waa ku soo marray, xadiiskii horena waa ku soo marray. Xadiiska 1239, wa can Jaabirin qaal jii'a bisaariqin ila nabiyi sala allahu alayh wasalama faqaala iqtuluuh. Jaabir waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waxaa loo keenay tuug baa loo keenay nebiga sala allahu alayh wasalam, faqaala markaasuu wuxuu nebigu yidhi iqtuluuhu, dila. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi innamaa saraq, rasuulki ilaahay wax kale ma faline, ninkani waxbuu xaday, wax kale uu sameeyey ma jirto. Qaala waxa uu yidhi iqtacuuhu, gooya gacanta. Faqutica, markaasaa la gooyey. Uma jii'a bihi athaaniyata, dabeedna waxaa loo keenay mar labaad. Faqaala wuxuu yidhi iqtuluuhu, dila. Fadakara midlahu, taa mid la miduu sheega oo sidii si leeg bay ku yidhahdeen rasuulki ilaahay wax kale ma samayne, wuxuunbuu xaday. Markaasuu dabeedna yidhi waxaa goysaan addinka markaa gooya markaa bidix. Uma jii'a bihi athaalisa, dabeedna waxaa markaa loo keenay mar saddexaad. Fadakara midlahu, intii in leeg ba markaana la sheegay oo waxa uu yidhi markaa waxa weeye dila. Markaasay yidhahdeen waa wuxuunbuu xaday, wax kale ma samaynin. Dabeedna waxau yidhi gacanta bidix jara. Markaasaa taana la gooyey. Uma jii'a bihi araabicata, dabeedna waxaa loo keenay markii afraad ayaa loo keenay, kadaalika sidaasoo kale ayaa loogu keenay oo markaa sidii si leeg buu markaana nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Afartiiba markii la jaray ayaa dabeedna uma jii'a bihi alkhaamisa, markii shanaad ba haddana la keenay. Dee meeluu ku qaadayba ama afka ha ku qaado ama markaysaga waxa markaa suxullada ha ku qaado, yacni meeshuu doonaba ha ku qaadee, markii shanaad ba haddana la keenay. Fa qaala markaasuu wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam iqtuluuhu, dila ayuu yidhi. Markaasaa dabeedna la dilay, markaas ayaa la dilay. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wanasaa'iyu, nasaa'ina waa soo saaray, wastankarahu, xadiidka waa istinkaaro, munkar inuu yahay buu ku xukumay oo waxa uu yidhi waa xadiis markaa munkara. Xadiiskani Muscab ibnu Thaabit oo ku jiraana qawi ma ah, sidaas yadaa ayuu markaa u yidhi. Weliba Nasaa'i markaa waxau yidhi baabkan wax markaa xadiis oo saxiixa kuma ogi ayuu yidhi. Albani oo kale waxa weeye waa saxiixinaya bimajmuuci turuq buu isagu ku saxiixiyey, bimajmuuci turuq ayuu marka isagu ku saxiixiyey. Culammada markaysagaa badankoodu se waa daciifinayaan, culammada badankoodu waa daciifinayaan. Yacni waxaanu marka isagu ku saxiixinayaa kitaabkiisa Irwaa'ul Khaliilka oo waxa uu odhanayaa dariiqyada marka la isu geeyo waxa uu isku noqonayaa xadiisku markaysaga bimajmuuci turuqihi saxiix buu isku noqonaya, saxiix ayuu isku noqonayaa, sidaas yadaabuu odhanaya. Weliba xadiiska dambena markaa shaahid buu yahay. Xadiiska 1240, wa akhraja wuxuu soo saaray Nasaa'i min xadiisi Alxaaris ibni Xaatib, xadiiskii markaa Xaaris ibnu Xaatib iyadoo uu ka mid yahay naxwahu taa mid la mida ayuu soo saaray. Kaa dambe laftiisa culamada qaarkood baa yidhi waa munkar oo Dahabi ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen waa munkar bay yidhaahdeen xadiiska Xaaris ibnu Xaatib. Calaa kulli xaal markaa dacfi saa ugu jiraa waa jira, laakiin xadiiskii hore iyo xadiiskan iyo marka laisu geeyo majmuucoodu iyo mursal kaleoo la soo wariyey waa isquweynayaan, waa isquweynayaan sida markaa culammada markaa qaarkood baynu ka soo naqlinay inay saxiixiyeen. Wadakara Ashaaficiyu, Shaafici waxa uu sheegay ana alqatla inuu dilku fi lkhaamisati marka shanaad la dilayo, ay fi lmarati alkhaamisati marka shanaad la dilayo, mansuukhan mid la nasakhay inuu yahay, sidaas iyadaa buu sheegay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa tooggu marka koowaad hadduu xado in gacanta midig la jaraayo, marka labaadna in addinka bidix la jaraayo, marka saddexaadna gacanta bidix in la jaraayo, gacanta markaa bidix in la jaraayo, marka afraadna in la jaraayo addinka midig. Hadduu mar shanaad u noqdo, dee ruuxaasi waxa uu noqonayaa ruux markaa sharkiisa dee uu fara badan yahay oo aan sinaba uga joogayn markaa yacni tuugadii. Waatay yidhahdaan gacanta haddii inta hore la gooyo markaa gumudkaa dhaqdhaqaaqa qofku hadduu wax qaadista u barto. Marka waxaa weeye hadduu intaaba kaga hadhi waayo, xadiisku wuxuu sheegayaa in la dili karo ayuu markaa sheegayaa, oo in la dilaa markaysaga ay mashruuc tahay oo bannaan tahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Ha yeeshee culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiisku waa mansuukh, waana sida Imaamu Shaafici uu yidhi Oo Imaamu Shaafici waxau yidhi xadiisku waa mansuukh oo culammadu iskuma khilaafsanaa inuu mansuukh yahay, laakiin bacdi adigu salafka ka mid ah laga soo raray oo midhmidh ah oo aan badnayn inay xadiiska markaa ku tageen sida uu sheegaayo ayaa laga soo naqliyey. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhahdeen mansuukh ma aha, ee waxa weeye calaa haddii markaa imaamku maslaxad u arko waa xukum uu ku camalfali karo weeyaan bay yidhahdeen. Xukum yacni waajib, xad waajib oo ilaaba ilaa markaysaga marka shanaad in la dilaya ma aha, laakiin waxa weeye haddii markaa wadciga iyo xaaladda iyo marka la qadariyo, yacni calaa sabiil marka waxa weeye si kale tuugaduna ay farabadato, yacni waxa weeye dadkuna si kale aynay tuugadii uga hadhaynin, marka sidaasoo kale ay muuqato in la dili karo ayaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. In la dili karo ayaa laga qaadanayaa ayay yidhaahdeen. Marka tacsiir oo kale ayay markaa ka dhigeen, ama ruuxii mufsidka ee fasaadkiisu farabatay in waxa weeye markaa si kale aanu haddaanu markaa ku joogaynin, yacni fasaadkiisii aanu daynaynin, in la dilaa markaa inay yacni bannaan tahay, taas iyada abay markaysa waxaan markaa tanna ilxaaqiyeen oo ay yidhaahdeen yacni xadiiska waa laga qaadanaya. Aayaddana waa tii la yidhi inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Marka waxa weeye mufsidka fasaadkiisu fara badan yahay dee laftiisa marka in la dili karo ayaa marka aayaddu ay daliil u tahay. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Aayaddaa lafteeduna markaysa waxaa fasaadka waa sheegtay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tanna culamada qaarkood sidaas iyadaa ayay markaa yidhaahdeen. Yacni khilaafka uu yidhi markaa Shaafici wax khilaafa ma ogina oo wax khilaafi masalada kuma sugnana, waxaa lagu xambaarayaa nafyulcilmi bay markaa yidhaahdeen baa lagu xambaaraya, nafyulcilmi ayaa lagu xambaarayaa bay markaa yidhaahdeen. Oo waxa weeye isagu markaa khilaafka inaanu taalacanin baa markaysaga laga qaadanayaa, laakiin hayrkii hadduu ogaado man calima xujatun calaa man lam yaclam. Xaaladda waxa weeye sharkiisa uu sidaa u farabato dilka la dilayaana, yacni isaga iyo dadka mid walba dee dan bay u tahay. Isaga waxa weeye haddii markaa la dilo dee dembigii markaa maalin walba uu kororsanayay waa ka raysanaya, dadka laftooduna markaa waxay ka raysanayaan markaa ninkan sharkiisii iyo tuugadiisii ayay iyaguna markaa ka nasanayaan. Sidaas yada ah ayaa taasna yacni laga qaadanaya. Baabu xaddi shaaribi wa bayaani lmuskir. Baab wuxuu u yahay kii khamrada cabbay xadka uu leeyahay ee lagu ciqaabayo, iyo wa bayaani almuskiri, wax markaa wax sakhraamiya yacni xukunkiisa caddaynta la caddaynayo, ay wa bayaani xukmi almuskiri, xukunka markaa waxa wax sakhraamiya yacni caddaynta la caddaynaayo ayuu baab u yahay. Xadiiska 1241 can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama utiya birajulin, nabiga waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam nin baa loo keenay qad shariba alkhamra, khamre cabbay, fajaladahu, markaasuu nebigu garaacay sala allahu alayh wasalam bijariidatayni, wuxuu ku garaacay laba laamood. Yacni jariidadu waa laanta markaa la dhilay ee caleenta iyo markaysaga markaa laga dhammeeyey, yacni weeyaan ee la mudhxiyey, taasaa waxaa la yidhahdaa jariidatayn baa la yidhahdaa, majruudatayn baa loo jeedaa, waa laba la dhilay oo la mudhxiyey. Fajaladahu, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam garaacay bijariidatayni, laba laamood oo waxa weeye la mudhxiyey oo la dhilay ayuu ku garaacay naxwa 40, 40 markaysaga markaa yacni xoogaa markaa 40 markaa yacni qadarka meelaha 40 iyo meelahaas markaa ku garaacay. Bimacnaa bidabti markaysaga tiradu inaynay 40 yacni inaanu raawigu ku hubin inay tahay bay tilmaamaysaa, oo ay dhici karto markaysaga xayno ama midh ka dhinmo ama wax la mida, ama 40 bay ahayd ama waxaan naf lahayn baa ka dhinnaa. Qaala wuxuu uhi wafacalahu Abuu Bakrin, Abuubakarna sidaasuu yeelay oo isaguna 40 buu garaacay. Yacni ruuxa markaa yacni ruuxa khamriga cabba xadka uu ka jari jiray marka Abuubakarna wuxuu ahaa 40 markaa yacni 40 darbo ama 40 garaac. Falammaa kaana Cumaru, Cumar wakhtigiisii markay ahayd, istashaara annaasa, dadkii buu la tashaday, dadkii buu la shawray. Faqaala markaasuu wuxuu idhi Cabduraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan oo ina Cawf ah oo casharatu almubashariina biljanna ka mid ah, ayaa waxau yidhi akhafu alxuduudi, xuduudda waxaa ugu khafiifsan 80, 80. Xuduudda ta ugu yari waa 80. Marka xuduudda hadday 80 ugu yar tahay, dee armay fiican tahay markaa isagana in 80 laga dhigo. Yacni marka waxa weeye xadka shaaribulkhamriga, ka khamrada cabbayna in 80 laga dhigo armay ku fiican tahay. Fa amara bihi Cumaru, markaasaa Cumar uu amray 80kii in la garaaco ayuu amray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ruuxa khamriga cabba In waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar labaduba inay garaaci jireen marka 40 markaa jeedal ama 40 garaac inay garaaci jireen. Xadiiska marka yacni qadarka hore marfuuca ahina waa tilmaamaya fajaladahu bijariidatayni naxwa 40. Naxwa 40 waxaa laga tilmaamaya labadii laamood marka lagu dhufto, yacni waa laba marka waxa weeye laamood marka weeye, markaa mar bay ku wada dhacayaan labada laamood, labada laamood mar bay ku wada dhacayaan. Waa ku wada dhaceene 20 goor oo markaa min laba ay maxay noqonayaan? 40 bay noqonayaan. 20 goor oo min laba ah yacni marka ayaa 40 markaa noqonaya. Ee ma aha marka iyadoo labadii ay isku lamaan yihiin buu 40 goor ku dhuftay oo ay markaa 80 noqonayaan, siday culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Sidaasi waa qalad, yacni sax maaha, waayo waxaa ka dhalanaysa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu 80 jeedal yacni markaa kii khamriga cabbay uu ku dhuftay. Taasina markaysaga wax jira ma aha. Axaadiista kalena waxaa ku soo aroortay 40kaasaa ku soo arooray, 40ka ayaa ku soo arooray. Xadiiska soo socdaana waa inoo tilmaamaya. Marka waxa weeye qowlka raajixa waxa weeye labadaa markaa laamood ee wada socda ee marka lagu wada dhufanayo 20 goor baa lagu dhuftay, 20 markaysagaa min labii waa 40, sidaas iyadaa ayay ahayd. Abuubakarna intaa in la-eg buu garaacayo, isaguna waxa uu garaacay marka 40kaas ayuu isaguna kii khamriga cabbay uu garaacay, oo wakhtigii khilaafadiisa intaasuu garaaci jiray. Cumar wakhtigiisii ayaa waxaa farabatay dadkii khamriga cabbayey oo khamrigii baa faafay. Markaasuu dabeedna dadkii la shawray oo uu yidhi maxaynu markaa ka yeellaa? Markaasaa waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa waxau yidhi xuduudda waxa ugu khafiifsan markaa 80. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan markaysaga yacni saxaabi kale inuu kula teliyey markaas sidaan oo aanu Cabdiraxmaan ahayn bay tilmaamayaan. Lakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen labaduba inay yidhahdeen baa dhici karta, labada saxaabi yacni saxaabiga kale iyo markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf labaduba inay yidhaahdeen ayaa markaa dhici karta ayay yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal Cumar baa markaa dabeed wuxuu wakhtigiisii ku camal falay in 80 jeedal yacni laga jaro ruuxa khamriga cabba. Xadiiskuna waxa uu Bukhaari iyo Muslim ugu soo arooray lafdiga uu sheikhu inoo qoray ma aha, waxa ugu soo arooray akhafa alxuduudi 80, akhafa alxuduudi 80, oo waxa weeye markaa la wada nasbiyo labadaba la nasbiyo. Marka labadaba la nasbiyana waxay la isweydiiyey maxaa lagu nasbinaya, taasay markaa culammadu ay isweydiiyeen. Waxa lagu nasbinayo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa markaa macnuhu u dhacayaa jacala akhafa alxuduudi 80, oo waxay yidhahdeen jacalaa lagu nasbinaya. Bacdina waa diideen, taas waa diideen, oo waxay yidhahdeen markaysaga in jacala inta la iska xadfo laba mansuub la keeno oo markaysaga deedna leha waa lagu nasbinayaa ta noocaasi, dee luqada saxiix kuma aha bay yidhahdeen. Qaar kalea waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ajidu akhafa alxuduudi 80, yacni siyaaqaana laga fahmi karaa, yacni waxaan markaa ku ogaaday yacni xuduudda ta ugu khafiifsani inay markaa 80 tahay baan ku ogaaday, xuduudda ta ugu khafiifsani inay 80 tahay ayaan markaa ku ogaaday. Wejigaa in lagu nasbinayo ajidu oo looga jeedo bimacnaa aclamu, yacni markaa oo tii wujdaanka ahayd ay tahay labada mafcuul qaadan jirtay, wejigaasaana markaa ugu fiican, wejigaas ayaa ugu fiican. Bal xadiiska ku xigana aan marro. Xadiiska 1242 walimuslimin, Muslim waxa u sugnaado can Caliyin, Cali uu ka soo warinaya radia allahu canhu, ilaah ralliha ka noqday, fii qisati alwaliid ibni Cuqba, qisadii Waliid ibni Cuqba iyadoo uu ku saabsan yahay. Jalada annabiyu sala allahu alayh wasalam 40, nebigu wuxuu jeedlay oo garaacay 40. Wa Abuubakrin 40, Abuubakarna waxa uu garaacay oo jeedlay 40. Wa Cumaru 80, Cumarna waxa uu garaacay oo jeedlay markaa 80. Wa kullun mid kastaaba sunnatun markaa sunne weeyi. Wa haada axabbu ilaya, yacni kaa hore 40ka ah ayaa markaa xaggayga loo jacayl badan yahay, sidaasuu yidhi markaa Cali. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkaa waxaa ku sugnaa anna rajula nin baa shahida calayhi, yacnii ku markhaati kacay Waliid ibnu Cuqba ayuu ku markhaati kacay annahu ra'aahu, inuu Waliid arkay, annahu inuu isagu ra'aahu Waliid uu arkay yataqaya'u alkhamra, xaaluu markaa khamri matagaayo ayuu arkay. Faqaala Cuthmaanu, markaasaa Cuthmaan waxa uu yidhi innahu lam yataqaya'ha, yacni muu matagin khamriga xataa sharibahaa ilamaa iyo uu ka cabbay. Yacni khamrigu, yacni mar hadduu khamri markaa hunqaacay oo matagay, waxay noqonaysaa khamriga inuu cabbay bay markaa noqonaysaa. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa sunnihii nebigu sala allahu alayh wasalam 40 jeedal in markaa laga jaro ruuxa khamriga cabba, sunnihii nebigu inuu sidaa ahaa. Abubakar laftiisuna sidaa inuu ku camal falay waa sidii xadiidka horeba inoo sheegay. Cumar baa haddaba 80 ka dhigay. Marka xadiidkani wuxuu fasirayaa naxwa arbaciinkii hore xadiiska hore uu sheegay ee aynu tilmaannay arbaciinka in looga jeedo labadii laamood ayaa isku 40 isku noqonaya, oo marka mar lagu wada dhuftaba waxaa la xisaabinayey yacni markaa laba darbo ayaa la xisaabinaya, laba garaac ayaa la xisaabinayay. Markaa 20 markaa yacni Yacni markaa dhufasho ayaa lagu dhuftay 20kii oo min laba ah, 40ka saasay ku noqotay. Ilaa haddii kale waxay noqonaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam 40 iyo 80 mid walba inuu jeedlay baa ka dhalanaysa. Taasna waxa weeye sax ma aha. Wa kullun sunnatu markuu yidhi ishkaal baa la soo arooriyey. Saxaabadu sow markay waxay yidhahdaan sunne, sawtii la odhan jiray marfuuc bay noqonaysaa. Halkan wuxuu uga jeedaa markaysaga waa sunnatu saxaaba ama khulafada sunnadeedii weeye. Facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Yacni waxa weeye amiirulmu'miniinku Cumar sunnadiisii markaysaga weeye, ama waa sunnatu saxaaba, sidaas iyadaa buu markaa uga jeedaa, qariinadaana ku tusinaysa. Wa hada axabu ilaya ta uu sheegaya waa 40ka weeye, waayo waa sidii nebiga sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Yacni hadyigiisu waa ka fiican yahay hadyiga hayrkii, ama siduu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam waa ka fiican tahay sida cid kale samaysay. Marka maadaama ay sidaas tahay, sida uu rasuulku sala allahu alayh wasalam sameeyey baa lay jacayl badan yahay. Waliid ibnu Cuqba ninka la yidhaahdo ibnu Abi Mucayd waa ninkii ay ku soo degtay sababtiisa aayaddii Ilaahay uu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, ee warka waxa weeye markaa u keenay nebiga sala allahu alayh wasalam aan saxda ahayn, dabeedna markaysaga markaa aayaddaasina sababtiisa ay ku soo degtay. Waagii dambena markaysaga waxaa dhici jirtay inuu khamriga cabbo ayaa jiri jirtay. Waxaanu markaa yacni ahaa yacni barasaab ayuu markaa ahaa, oo markaa uu uga dhigay yacni Cuthmaan ibnu Cafaan baa Kuufa uga dhigay barasaab, Kuufa ayuu barasaab uga dhigay. Cuthmaanna markaysaga walaalay ahaayeen, oo markaa yacni waxa isu keentay Islaam baa isu keentay, oo waxa weeye xagga hooyey Cuthmaan ka walaala ahaayeen, xagga hooyo ayay Cuthmaan ka walaala ahaayeen. Marka waxa weeye waxaanu ahaa markaa nin aad u geesiya buu markaa ahaa, oo dagaallada iyo jihaadka iyo aad buu wax uga tari jiray, aad iyo aad nin markaa yacni geesi u aho wax uga tara ayuu ahaa. Khamriga markaysaga marmarka qaar marka inuu cabbo ayaa dhici jirtay. Marka khamrigana waxa weeye yacni Cuthmaan baa loo keenay, dabeedna markaysaga laba nin ayaa ku markhaati furay. Nin waxa uu yidhi markaysaga khamriga isagoo cabbaya ayaan arkay buu yidhi. Xadiiska marka xoogaa ikhtisaar baa ku jira, yacni marka laba markhaati inay marka ahayd muu caddaynin marka xadiiska siduu sheikhu u soo naqliyey, oo xadiiskii baanu soo wada rarin. Marka laba markhaati marka ayaa ku furay. Nin waxa uu yidhi isagoo cabbayaana marka arkay. Ninkii kale wuxuu yidhi markuu cabbaya ma arkayne, isagoo khamri hunqaacaya ayaan arkay buu yidhi, khamri isagoo matagaya ayaan arkay buu yidhi. Cuthmaan ibnu Cafaan waxau yidhi mar hadduu khamriga matagay wuu cabbay. Ilaa khamrada waxa weeye markaa hunqaacada markaa la hunqaacayo waxaa ka dhalanaysa marka hore in la cabbay baa ka dhalanaysa, marka hore in la cabbo ayaa ka horraysa. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye xadkii ayuu markaa yidhi ha laga jaro. Cali oo ag fadhiya ayuu markaa ku yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan yacni garaac oo ka jar xadka. Calina waxa weeye inankiisii Xasan oo ag fadhiya ayuu ku yidhi markaa Xasanow kaco markaysagaa jeedal oo garaac. Markaasaa Xasan markaysaga waxa markaa xoogaa ka dhaga adaygay oo uu yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha. Waar markaysagaa imaarada iyo madaxnimada nimankii markaysagaa qabowgeeda markaysaga markaa yacni dee cunaye markaysaga waxa dhadhan ku haya iyo qabow, yacni kulkeeda iyo dhibaatadeedana markaysaga iyada markaa waxweyn ha tawalliya. Bimacnaa waxa weeye ruuxii markaa yacni hadda imaaradii haysta dee waxa weeye shiddada iyo dhibaatada ay leedahay iyo ciddii la garaacayo ciddii la ciqaabayan iyagu ha ciqaabtaan buu yidhi. Saasuu markaa yacni Xasan ibnu Cali uu yidhi, oo waa iska diiday inuu garaaco. Cabdillaahi ibnu Jacfar oo ag fadhiya ayuu markaysaga Cali ku yidhi kaco markaa Cabdillaahi oo garaac. Cabdillaahi baa dabeedna markaa garaacay. Culamada qaarkood waxay u daliishadeen tawkiil wakiil inay bannaan tahay, oo waxa weeye ruuxii wakiilka ahaa ee wax loo wakiishay inuu cid sii wakiilan karo. Oo iminka Caliy ibnu Abi Taalib buu xadka oogista la oogayo ee ruuxan laga oogayo oo markaa Cuthmaan u wakiishay, ila xadka inuu oogo imaamkay ahayd. Marka imaamkii wuxuu u wakiishay Caliy ibnu Abi Taalib xadkii inuu oogo. Caliy ibnu Abi Taalibna cid kaluu hadda sii wakiishay. Markii hore Xasan buu wakiishay oo wakaaladii buu diidey. Yacni marka Cabdillahi ibnu Jacfar buu haddana wakiishay. Yacni Cuthmaan iyo saxaabadii kalena kuma inkirin. Markaasuu waxa weye Cabdillahi ibnu Jacfar baa garaacay. Dabeedna markaysaga Caliy ibnu Abi Taalibna waa u tirinayo, tiraduu u hayey, yacni tirada ayuu u hayey. 40 markuu marinayey buu yidhi xasbuk, halkaa ku jooji, haddaba halkaa ku jooji. Markaasuu dabeedna hadalkan yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam 40 jeedal buu garaacay, Abubakar 40 jeedal buu garaacay, yacni markaa Cumar yacni 80 buu garaacay. Laakiin sida waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey baa ay jacayl badan yahay, saasaan u jacayl badnahoo aad u sii jecla. Marka xadiidkanna waxa weeye sidaas yada ah ayuu markaa tilmaamaya. Yacni jeedalka markaa yacni Waliid ibnu Cuqba la jeedlay, waxaa jirta riwaayo Bukhaari uu soo wariyey oo sheegaysa inuu 80 jeedal laga jaray. Riwaayadan Muslimkuna waxay sheegaysaa in markaa 40 jeedal laga jaray. Marka adigu labada riwaayadood culamada qaarkoodba mid bay arjaxaan.
Nawawi waxa uu ka soo naqlinayaa Qaadi Ciyaad iyo inay arjaxeen riwaayada markaa sheegaysa 80-ka, inay sidaa u isheen inay arjaxeen buu soo naqlinaya. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar waxa uu arjaxayaa Fatxulbaariga riwaayada markaa Muslim ee sheegaysa markaa 40-ka jeedal, taasuu arjaxayaa. Sancaani laftiisa waxaad mooddaa wuxuu raacayaa yacni sida Nawawi uu ka soo naqlinayo Qaadi Ciyaadiyo, iyadoo dariiqada markaa uu maray ay ka duwan tahay oo uu markaa tilmaamayo waxa Bukhaari soo wariyey waa ka sixo badan tahay waxa Muslim wariyey. Yacni qaacidada caamkaabuu iska qabsaday, sidaas aawadeed waxa uu yidhi waxa markaa yacni arjaxa Bukhaari siduu soo wariyey baa markaa arjaxa. Calaa kulli xaal qaacidadaasi laakiin itlaaqeeda inaynay ahayn horeyn u soo sheegnay, oo marka hore markaa Bukhaari wuxuu soo wariyaa waa ka sixo badan tahay sida khaalibka ah wuxuu Muslim markaa la gaar noqday ee keligii soo wariya aanu Bukhaari la warin. Laakiin iyaday caynkaa tahay haddana mararka qaarkood waxaa dhacda wax markaa yacni Muslim soo wariyey inuu markaa ka sixo bataan wax Bukhaari soo wariyey waa dhacdaa. Waatuu Suyuudi ku odhanayo markaa nadmigiisa alfiyada ah, wa rubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcalhu musaawiyan aw qudima. Waxaa suurtoobi karta kii laga sarreeyey ee laga sixada badnaa inay ku timaaddo wax ka yeelaya markaa inuu isagu la sinmo markaa waxa weeye kii yacni markaa yacni ka sixa badnaan jiray, bimacnaa waxa weeye ee sarrayn jiray, ama markaa in isagaba markaa la fadilo oo la hormariyo, wax sidaa keensanaya inuu markaa yimaado oo la helo ayaa suurtoobi karta. Marka halkanna calaa kulli xaal waa sidaas weeye, riwaayada Muslim baa markaa raajaxsan. Jamcinta markaa riwaayo kale lagu jamcinayo oo la odhanayo waxaa lagu garaacay mid laba faraar leh baa lagu garaacay, bimacnaa laan laba faraar leh ayaa lagu garaacay. Marka laga eego inta lagu dhuftayna 40 bay ahayd, marka laga eego marka waxa weeye labadii la kala tiriyana 80 bay noqonaysaa. Yacni taa lafteedu waxay u baahan tahay markaa sixanimadeeda in markaa la helo oo yacni markaa saxiix inay tahay la sugo ayay markaa u baahan tahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa riwaayada Muslimkaa sixo badan oo siduu Macmar markaa soo wariyey baa sixo badan buu odhanayaa. Waxaana ku khata'ay oo 80-ka markaa sheegay Shabiib ibnu Sacdin in la yidhaahdo oo xadiiska markaa ku jira, yacni Shabiib ayaa markaa ku khata'ay, saas yadaabuu markaa odhanaya. Shabiibna waxa weeye waa ragga markaa laga hadlay xifdigooda ayuu ka mid ahaa, ragga xifdigooda laga hadlay ayuu markaa ka mid ahaa. Bukhaari iyo markay wax u warinayaanna siduu Xaafid Ibnu Xajar muqadimadaba ku sheegayo, waxa uu ugu wariyaa waxa uu Yuunus ka soo wariyo oo inankiisa markaa Axmed ibnu Shabiib la yidhaahdaana uu ka sii wariyo, yacni uu Shabiib ka wariyo, taasuu markaa yacni Bukhaariya wax u soo saaraan. Taana culamada qaarkood baa quwaysay. Laakiin labadaa sharti haddii midkood la waayo, xadiisku xadiiska Yuunus aanu ahayn, ama markaa inankiisa markaa yacni Shabiib uu dhala ee Axmed ibnu Shabiib la yidhaahdaa aanu ka warin, yacni waa la daciifiyaa markaa xadiiskiisa. Bukhaarina waxa uma wariyo xaaladdaas. Marka wuxuu odhanayaa Shabiib ninka la yidhaahdo ayaa ku khata'ay, sidaas ayuu odhanayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal riwaayadaas yacni Bukhaarigu waxay noqonaysaa riwaaya shaadda ayay noqonaysaa, saxiixuna waxay tahay waa sidaa Muslim soo wariyey ayaa saxiixu tahay. Waxaanay ku dhacaysaa ishaaradan wa kullun sunna marka la yidhi ama wahada axabu ilaya, wa haada axabu ilaya, ishaaradaas waxay ku dhacaysaa 40-ka ayay ku dhacaysaa. Wallahu aclam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxii markaa yacni khamro matagaye la arko in lagu markhaati kici karo, oo waxa weeye shahaado muctabara ay taho, aan la odhanaynin mar haddii aad adigu aanad arkaynin markuu cabbayey, yacni waxa weeye markaa markhaatigaagu ma jiro inaan la odhanayn baa laga qaadanaya. Inaan la odhanaynin markhaatigaagu ma jiro ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 1243 wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiye waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, annahu qaala inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam fii shaaribi alkhamri, yacnii kii khamriga cabbay sha'nigiisa iyo xaalkiisa inuu ka yidhi, ay fii sha'ni shaaribi alkhamri, idaa shariba hadduu cabbo fajliduuhu garaaca, uma idaa shariba athaaniyata hadduu marka labaadna cabbo, almarata athaaniyata ayaa macnuhu dhacaya, marka labaad hadduu cabbana fajliduuhu garaaca, uma idaa shariba athaalisata dabeedna hadduu cabbo intaa dabadeed marka saddexaad hadduu cabbana fajliduuhu garaaca. Athaalisata iyo athaaniyata waxaa looga jeedaa almarata athaaniyata iyo almarata athaalisata. Xadiiskii hore aynu soo marrayna waa saasi la eg weeye, oo xadiiskii ku saabsanaa markaa ruuxa tuugga ah ee la leeyahay alkhaamisata iyo athaalisata iyo alraabicata, waxaa looga jeedaa almarata athaalisata, almarata alraabicata, almarata alkhaamisata ayaa looga jeedaa. Uma idaa shariba alraabicata dabeedna hadduu cabbo Marka afraadna hadduu cabbo fadribuu markaa yacni garaaca cunuqahu qoortiisa, qoorta jara, qoorta jara. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey. Wa hada lafduhu, kanna waa lafdigiisii weeye. Walarbacatu, afarta asxaabu sunanna waa soo wariyey, afarta asxaabu sunanna waa soo wariyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa oo Ibnuljaaruud xadiiska waa saxiixinaya muntaqihiisa, Ibnu Xibbaanna isaguna waa saxiixiyey, Ibnu Xazmi Muxallaha ayuu ku saxiixiyey, Ibnu Qayimna Zaadulmacaadku ku saxiixiyey, Axmed Maxamed Shaakir isaguna waa saxiixiyey, yacni takhriijka iyo tacliiqa uu musnadka ku leeyahay buu ku saxiixinaya. Albani laftiisa isaguna waa saxiixiyey xadiiska. Marka culamada qaarkooda sidaa u saxiixiyey ayaa markaa jira. Weliba marka wuxuuna leeyahay duruq iyo shawaahid fara badan buu leeyahay. Waxaana shawaahidda iyo duruqda ka mida yacni xadiis Abu Hurayra laga soo warinayo, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo soo wariya Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed, oo Ibnu Xibbaan iyo markaa Xaakim iyo Dahabi iyo ay saxiixiyeen. Xadiis kaloo Cabdillahi ibni Cumar laga soo warinayo oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo wariyeen, oo Xaakim iyo Dahabiba ay saxiixiyeen. Xadiis kaloo Cabdillahi ibnu Camar laga soo warinayo isaguna sidaa sheegaya in waxa weeye la dilaayo marka afraad, riwaayaadka qaarkoodna marka shanaad bay sheegayaan, oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi ay soo wariyeen. Xadiis kaleoo Qabiise laga soo wariyey, duruq kaleoo weliba markaysaa markaa yacni saxaabada qaarkood laga soo wariyey ayaa marka iyaguna jira oo aan marka waxa weeye iyagana aynaan sheegin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani shawaahid fara badan buu leeyahay, waa xadiis saxiixa oo aan sixadiisa laga shakin karin yacni markaa weeye. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamayaa marka afraad in kii khamriga cabbayay la dilaayo ayuu tilmaamaya. Wa dakara Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu sheegay maa yadullu wax ku tusinaaya calaa annahu mansuukhun, inuu mansuukh yahay wax ku tusinaaya ayuu sheegay. Wa akhraja dalika Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa soo saaray taas sariixan iyadoo cad, can izuhriyi, Zuhri buu ka soo wariyey o ka soo saaray, bimacnaa Zuhri buu ka soo wariyey, riwaaya ahaan buu ka soo wariyey. Marka Tirmidi waxa uu sheegay xadiiskani markaysagaa inuu mansuukh yahay oo culammadu markaysagaa inay ku camal falayn, yacni saas iyada ayuu tilmaamay. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhahaan xadiisku mansuukh maaha, waa lagu camal fali karaa. Mansuukhnimadana waxyaalahay u deliishadeen jamaahiirtu waxaa ka mid ah xadiiskii ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ee ximaar lagu laqabi jiray ee khamriga cabbi jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, ee marba nebiga loo keeni jiray isagoo khamri cabbay ayaa loo keeni jiray. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam jeedalka ka jari jirayoo uu xadkii buu ka goyn jiray. Markuu xadkii ka jaro ayuu dabeedna markaa waxa weeye ninkaasi iska tegi jiray. Haddana mar labaad buu ku noqon jiray, dhowr goor buu caynkaa sameeyey, ilaa waxa weeye Cumar ibnu Khadaab markii dambe uu ka yidhi yacni marka lacanahu Allah ma akara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alayh wasalam, Ilaahay ha nacdale eh oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, maxaa ka fara badan nebiga inta loo keenayo, bimacnaa iyadoo wax xun lagu wado inta nebiga loo keenayo maxaa ka badan, miyaanu ka xishoonayn arrinkaas? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa talcanhu, ha nacdalin, fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah, maxaa yeelay ilaah iyo rasuulkiisuu ninkani jecel yahay, ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Yacni riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan yacni waxa weeye shaytaan ha ku caawinin oo ha nacdalin. Marka waxa weeye ninkaas nebigu sala allahu alayhi wasalam marar fara badan baa markaa loo keenay. Siiqada markaa tacajubkana waa laga qaadanaya, maa akthara maa yu'taa bihi ila nebi sala allahu alayh wasalam, inay mararkaa loo keenay ay fara badnaayeen bay ku tusinaysaa. Saas aawadeed buu Ibnu Cabdilbar uu yidhi culamada qaarkood waxay yidhahdeen 50 goor baa nebiga loo keenay, 50 goor ayaa nebiga loo keenay bay culammada qaarkood marka ay yidhaahdeen. Marka waxa weeye maadaama ninkaas khamriga sidaa ugu noqnoqday baa nebigu sala allahu alayh wasalam aanu dilin oo uu garaacay uun, waxaa laga qaadanayaa xukunkan dilka ku saabsan inuu mansuukh yahay baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood halkaasay mareen, waana sida jamaahiirtu u badan tahay, haalibka culammadu halkaasay mareen. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, markaa xukumkan xadiiskani sheegaya waa muxkam, yacni labada xadiisna isma caaridayaan, naskhigana waxa weeye waa markaa laguma degdego, oo waayo icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka horraysaa oo ay ka habboon tahay in markaa midna la camal siiyo midna la tuuro. Markaa naskhiga markaysa waxaa la yidhahdo daliil baa mansuukhana waxaa ka dhalanaysaa inaan lagu camal falayn oo camalkii laga ilqeeyo laga tuuray, sidaas iyadaabaa ka dhalanaysa. Marka sidaas aawadeed waxa weeye in la jamciyaa ka horraysa naskhiga, yacni markaa in la jamciyaa ka horraysa. Jamciguna waa suuragal, oo waxaa markaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo wakhtiyada qaarkood baa lagu camal fali karaa, oo xad waajiba ilaaba ilaa in lagu markaa fuliyo ma aha, yacni xad waajiba oo markaa lagama maarmaan ay tahay sidaasun in la sameeyo markaysagaa ma aha. Laakiin waxa weeye hadday maslaxa u muuqato, imaamkii maslaxa ugu muuqato, waa markaa yacni arrinuu ku camal fali karo Yacni weeye sidaas iyadaa bay markaa yidhaahdeen, oo tacsiir ahaan oo kale ayaa laga soo qaadaya. Yacni taasna waxay ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa ayay ku xidhan tahay, maslaxada ayay ku xidhan tahay. Yacni marka Axmed Maxamed Shaakirna kitaabkiisa tacliiqiisa uu musnadka ku leeyahay aad buu ugu dheeraanaya masalada caynkaas ah, oo waxa weeye xadiiskan inaanu mansuukh ahayn ee dadka waxa weeye markaa khamrada markaa looga taag waayey ee waxa weeye markaa mudminiinta ah ee khamriga markaa daa'imay, yacni markaa sharkina dadka ku faafinaya, kuwa caynkaasa in la dili karaa xadiiskan laga qaadanaya. Marka hadal dheer ayuu halkaa ka sii daayey oo markaa tacliiqiisa uu musnadka ku leeyahay yacni markaa ku sugan, yacni waqtiyada qaarkoodna risaale ahaan loo daabacay oo gaarba loo daabacay oo risaalad laga dhigay. Yacni markaa sidaas yada ah ayuu ku nuxnuxsanaya xadiisku inuu muxkam yaho lagu camalfali karo. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna markaysaga ay tilmaameen weeye in lagu camalfali karo haddii maslaxa markaysaga ay u muuqato. Xadiiska 1244, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa ralliha ka noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: idaa daraba axadukum, hadduu axadkiin garaaco, bimacnaa uu doono inuu cid garaaco, falyattaqi lwajha, wejiga ha iska ilaaliyo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qofku hadduu cid garaacayo, ciddaa wuxuu u garaacaya ha ahaado xad uu ka jarayo, ama ha ahaado edbin marka uu edbinayo, ama tacsiir markaa ha ahaado, tuu doonaba markaa ha ahaatee, inaan waxa weeye wejiga la iska ilaalinayo, wejiga aan la garaacayn, waayo wejigu waa xubintii ugu sharafta badnayd markaa weeye. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu u tacliiliyey: fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, maxaa yeelay Ilaahay Aadam wuxuu u abuuray calaa suuratihi, suurada markaysagaa ruuxaas wejigiisa oo kale, yacni muuqaalkiisa oo kale ayaa markaa isagana yacni Aadamna loo abuuray. Yacni marka Aadamna wejiga ruuxan oo kale ayuu lahaa oo Ilaahay u abuuray. Sidaa culamada qaarkood baa u fasiray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen calaa suuratihi waxaa loo jeedaa calaa suuratihi alatii khalaqaha, suuradii Aadam bay u noqonaysaa. Laakiin wejiga hore marka Imaam Axmed waa istinkaaray oo waxa uu yidhi: ayu marka yacni suuratin lihada almadruubi, yani marka waxa weeyaan qabla khalqih, ruuxan markaa la garaacayo bal suuradduu lahaa yacni intaan la abuurin ka hor suuradduu lahaa maxay tahay, yacni suuradduu lahaa maxay tahay? Marka aad iyo aad buu u inkiray oo u istinkaaray markaysagaa wejiga sidaa in lagu fasiro. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen calaa suuratihi waxaa looga jeedaa suuraddii Aadamu, Aadam bay u noqonaysaa. Wejigaa laftiisa markaysagaa culamada qaar baa daciifiyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen calaa suuratihi waxaa looga jeedaa yani ay calaa suurati araxmaan, yacni riwaaye ahaanna waa lagu soo wariyo, xadiis ahaan baa loo soo wariyey. Marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxaabuu asixin jiray marka xadiiska riwaayada odhanaysa calaa suurati araxmaan, riwaayada sidaa odhanaysa ayuu saxiixin jiray. Marka calaa suurati araxmaan ay ku timaado, waxa markaa la yidhi laba weji baa markaa lagu fasiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen calaa suurati araxmaan waxaa looga jeedaa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, makhluuqii baa la idaafeeyey, khaaliqii baa loo idaafeeyey, sida khalqullaahi loo yidhahda baa la yidhi suuratullah, suurada Ilaahay ama suurada raxmaanka waxaa looga jeedaa waxa weeye sifadii uu Ilaahay u abuuray baa looga jeedaa. Waa makhluuq baa la idaafeeyey oo khaaliqii baa loo idaafeeyey. Yacni wejigaas waa sidaas weeye, waa siday culamada qaarkoodna marka ay mareen. Weji labaad culamada qaar waa mareenoo waxay yidhaahdeen calaa suuratihi ay calaa suurati araxmaan marka la yidhahdo waxaa looga jeedaa yacni suuradii marka Ilaahay, bimacnaa inuu Ilaahay samiic yahay oo basiir yahay oo marka waxa weeye indha leeyahay oo weji leeyahay, yacni sidaasuu Ilaahay Aadamna u abuuray, iyadoo labada weji aynay isshabbahayn, yadaan markaa indhaha Ilaahay iyo indhaha Aadam aynay isku mid ahayn, iyadoo samciga Aadam iyo samciga Ilaahay aynay isku mid ahayn, iyadoo waxa weeye markaa basarka Ilaahay iyo basarka Aadam aynay isku mid ahayn, aynay isshabbihin. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo culamo badan oo ahlu sunni ay ku fasireen sidaas weeye. Marka calaa kulli xaal labada qowl waxaa ugu fiican in la yidhaahdo yacni calaa suuratihi waxaa looga jeedaa min baabi idaafati almakhluuq ila alkhaaliq, suuradduu Ilaahay u abuuray ayuu u abuuray in looga jeedo, iyo in la yidhaahdo yacni sifadii Ilaahay oo inuu samiic yahay oo basiir yahay, iyadoo labada samci kala duwan yihiin, yacni markaa oo labada basar kala duwan yihiin, yacni sidaasaa loo abuuray in looga jeedo, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo ku fasireen ay tahay. Yacni taasna tashbiih ka dhalan mayso, waayo waxaa la leeyahay labada samci isku mid maaha, labada arag isku mid maaha, labada weji isku mid maaha, yacni indhuhu isku mid maaha, indhaha makhluuqa iyo indhaha khaaliqu. Marka waxa weeye yacni qadar mushtaraka inuu ka dhexeeyo ama markaa lafdigu inuu markaa isku mid yahay, taasna tashbiihii la diidayay kama mid aha, tashbiihii la diidayey yacni kama mid aha. Marka sidaas iyada ah labadaa wejiba calaa kulli xaal ugu qawisan xadiiska in lagu fasiro, laakiin labada hore markaysa waxaan waa daciif yacni markaa weeyaan.
Marka calaa kulli xaal wejiga in la iska ilaaliyo ayaa xadiidkanna marka uu tilmaamaya. Oo iska daa marka waxa xataa dadka xoolaha marka wejiga in laga sunta waa laynoo diiday, oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ruuxa xoolaha wejiga ka sunta. Yacni marka intuu arkay dameer wejiga laga suntay buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: lacana allahu man wasama haada, ilaahay ha nacdalo ka marka waxa weeye kaa suntay ee wejiga ka suntay. Saasuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wejiga in la iska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya, oo ruuxa la garaacayo aan wejiga laga garaacin. Yacni dadku waxa weeye labada indhood baan markaa taabtay iyo yacni marka waxa weeye dhirbaaxan labada indhood ku dhuftay iyo waxyaalaha noocaasa markaysaga aad bay u isticmaalaan oo inay wejiga markaa ugu horraysiiyaan, yacni waa dhacdaa. Ama carruurta markaysaga qudhooda wejiga ay ka dhirbaaxaan, waxyaalaha noocaas oo dhan markaysaga waa baatil, yacni xaaraan weeye, markaysaga ma bannaana. Xadiiska 1245 oo can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyay, ilaah ralliha ka noqda isagiyo abiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: laa tuqaamu alxuduudu, xuduudda lama oogo, fi lmasaajidi, masaajidda gudaheeda lagama oogo. Rawaahu Tirmidiyu waalxaakimu, Tirmidi iyo Xaakim baa xadiidka labaduba soo wariyey. Xadiidkan horaynu u soo marro, waxaynu ku soo marray fii baabi markaysa waxaan markaa almasaajidka, masaajidda ayaynu markaa ku soo marray. Marka halkaasaynu kaga hadalnay. Xadiiskuna markaysaga waxa uu leeyahay shawaahid oo Xakiim ibnu Xizaam baa laga soo wariyey, Cabdillahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, saxaabo kale ayaa laga soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeye. Xaafid ibnu Xajarna waxa uu ka yidhi marka Xakiim ibnu Xizaam xadiiska uu soo wariyey waxa uu talkhiiska ku odhanayaa laa ba'sa biisnaadihi, inkastoo marka waxa weeye Buluuqulmaraamka aynu ku soo marray inuu ku yidhi biisnaadin daciif. Marka Buluuqmaraamkana waa ku daciifiyey sanadkiisa xadiiska Xakiim ibnu Xizaam, yacni waxa weeye waxaanu markaa ku taxsiininaya, talkhiiskana waa ku taxsiininaya. Calaa kulli xaal turuqa uu xadiisku leeyahay marka laysu geeyo iyo xadiiskii kale markaa saddexaad isaguna tilmaamayay laa yustaqaadu alxuduudu fi lmasaajid, yacni laftiisa waxa weeye marka waa laga daliishanaya. Majmuuca xadiiska marka laysu geeyo xasan buu isku noqonaya oo waxa weeye xujo waa gelaya. Waxaanu tilmaamayaa xuduudda inaan masaajidda lagu oogin ayuu markaa tilmaamaya. Marka masaajidda gudaheeda in xadkii lagu oogo yani markaa ma bannaana. Inamaa buniyat almasaajidu lima buniyat lah, siduu nabiguba sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.